Waa idinka mahadcelinayaa xiriirka iyo shaqada aad ummadda Soomaaliyeed ay u haysaan. Warqadda koowaad oo uu soo saaray ninka la yidhaahdo Macalimu sharci daray iska ahayd. Qofka baniaadamkana waxaa la rabaa wuxuu ka shaqaynayo horta inuu aqoon u leeyahay. Nin haddee aqoon aan lahayn, dastuurka uu ku shaqaynayo, dowlad dastuur ay ku shaqaysaa, dastuurka uu ku shaqaynayo iyo dastuurka kusoo magacaabay iyo dowladda soo magacaabay dastuurka wuxuu yahay baan aqoon u lahayn buu ahaa. Waxaana qaaday baan filayaa xiisad qabiyaaladaa qaaday iyo maxay ahaydey ninkaasoo gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ku magacaaban, wuxuu noqday nin qabiil ah oo degmadii Luuq ahayd dab ka shiday, gubay, ummadii isku dhameeyey, baabi'iyey buu noqday.
Waayahay, xilka qaadistiisa maxay daarneed?
Wax sharciga uu ku joogayna malaheen. Xilka qaadista daarneed warqadda, inkastoo marka hore dembiye fara badan uu lahaa, haddana warqad xilka qaadis ah uusan sharci u lahayn buu soo saaray. Marka arrinkaasaa keenay warqadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu soo saarayna waa madaxweynaha Jubbaland, waa sharci, sidaasaana xilka looga qaaday ninkaas.
Waayahay, goorma xilka laga qaaday?
Walaalo, xalay abaarihii 5 saac ilaa 8 saac inta udhexeysa laga qaaday.
Sababta marka waad noo sheegtay, waxaa kaloo ay daaran tahay maxay tahay arrinta xilka qaadistiisa, maxaase loo cuskaday?
Walaalow, waxaa ninkan horta asaga wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ee amniga iyo siyaasaddu ahaa. Wixii loo soo magacaabay ama loo soo dirsaday ama dowladdu u magacaabday u shaqeyn lahaa maahana, shaqooyin kaluu galay. Awal baa soo dambiile ahaa oo xabad Luuq ka bilaabay oo ummadii Luuq wada deganaydo reer Luuq ahayd qabiil intuu ka dhigay buu dagaal galay laftirkiisa, xabado dhaawac ku yaallaa labada lugood xabad ka martay intuu dagaal galay oo qabiil weeraray. Awal dembiyadaasu iska lahaayoo looga aamusanaa, haddana waxaa soo dedejiyey xilkaqaadasiisa warqadda uu soo saaray oo ah in gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq Jabarti Isaaq uu ka qaadayo xilka. Marka arrintaasaa soo dedejisay. Biidnillahi kariim aadaan u soo dhaweyneynaa. Nin kastoo qaswada ahoo ummadda qasaayo noocan ayada ummadda laga qabto waan soo dhaweyneynaa. Haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ama degmada Luuq, gaar ahaan degmada Luuq aan kasoo jeeda aniga xildhibaan ka ahay, warqadaas aad baan usoo dhaweyneynaa. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dadka ummadda dhammaynayo, dhiigcabyaasha ah, noocan ah, qaswadayaasha ah, in ummadda laga qabto waa wax loogu talagalay, waa wax fiican waaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. In kaloo lamid ahaa jirto ayagana ku siisaa biidnillahi kariim.
Waa gartay. Marka degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa la degay dagaalo beeleed, adigana waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Ilaa hadda xildhibaanadiina maxaa xal uga gaari la'dihiin dagaalo beeleedyada degmada Luuq ee gobolka Gedo? Maysan ahayn Luuq degmadii deegaan doorashadiina ahayd oo ilaa hadda xiisaddu ay ka taagan tahay, dhinacyadii dagaalamayna weli ay is hor fadhiyaan?
Walaalo, aada u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Aniga xabadan Luuq waxay bilaabataan filayaa bishii toddobaad taarikh 5 inay bilaabataan u malaynayaa, haddaanan qaldaneen. Aniga waxaan tagay taarikh 9 baan Luuq tagay, taarikh 5 baa xabadda bilaabtay saan filaya. Taarikh 9 Luuq aan joogay, Kismaayo ka soo baxay. Safarkaygana dowladda Jubbaland madaxweynaha u sareeyay ilaa gudoomiyaha baarlamaanka waxbay ka ogaayeen. Xamar baa safar kale waxaan ka soo raacnay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Waxbaa dadkii isku kakeenay, xaaladii waan dejinay, ciidamadii waa isku dhex darnay, kuwii dowladda ahaa kuwii qabiil ahaana waa kala dirnay. Xaaladii halkaas noo joogto yaa rag qaswadayaal ah uu ka mid yahay macalimiga hadda xilka laga qaaday ay gadaashaaneen dab shideen. Markaa meesha ka tagnay saasay dagaalka ku kala kaxaleeyey, ilaa haddana waa u taagannahay walaalow. Marka haddee rag qaswadayaal ahoo mas-uuliyadda sheeganaya arriga qasada, aniga hadda kula hadlayo horta degmada Doolow Soomaaliya aan joogaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka ninka la yidhahdo Alqaadi waa sii joognaa, isku meel aan joognaa. Barnaamijkaas xilligii Ilaahay qadara ayay horta barnaamijka soo afjarmi doonaa, laakiin shaqadiisa waan ku jirnaa. Tii hore oo aan Luuq tagnay maahan, hadda laba jeer oo kale aan isku daynay. Labadii jeer dad qaswadayaal ahoo dhib badan oo arriga joogay oo mas-uuliyadna sheeganaya laga fashaliyey oo macalimiin lamber 1 ka ahaa. Biidnillahi kariim hadda waxaan u malaynayaa waxaan helnay furihii nabadii. Haddii ninkaas uu meesha ka baxay, furihii nabadda Luuq haddaa la helay. Reer Luuqna waa reer Luuq, qabiilna ma aha. Allahu tacaala nabadana hadda imaanaysaa biidnillahi kariim. Ninka waxaan kaloo rabaa ninka gudoomiye ku-xigeenka gobolka hadda loo soo magacaabay inaan fariin halkaan u mariyo.
Oo aan idhaahdo wal ninkii kaa horeeyey wadaduu maray iyo wuxuu qasay waad u jeeda walaalow, wadadii ayaga aheed hamarin. Ummadda mas-uulka u tahay oo magacaabay waa ummadda gobolka Gedo. Hadda saan filaayo gudoomiye ku-xigeenka cusub oo degmada Luuq buu ku sugan yahay. Walaalow, waxaan leeyahay nabadda aan ku wada dadaalno, ummadda nabad baa deegto. Nabad ninka codkii ninkaas riday nabad ku bedel baan laa beenaha karin, aniguna gar baan kuu nahay.
Waa gartay. Dhanka kale, xayiraad ayaa saaran ee gobolka Gedo, waxaana saameyn ay ku yeelatay dadka rayidka ah. Bal xayiraadaas ilaa hadda saaran gobolka oo hal maalin xitaa aadan ka hadlin xildhibaanadiina, bal maxay tahay arrintan?
Walaalow, arrintan aad waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Arrintan gobolka Gedo horta wuxuu iska noqday gobol marka dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isqabtaanba dowladda federaalka ay ku kaarta baxdo, waxay rabtan ay ka samayso iska noqday. Dadkiisa waxaan filayaa waxay noqdeen dad iska yara jilicsan oo sidii raba laga yeelan karo. Marka dowladda federaalka xayiraadaa saartay xildhibaano meeshii ugu sarreysay dowladda Jubbaland madaxweynaha weeye, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baaba ka hadlay. Haddee waxa Xasan Garguurta iyo xisbigiisa ay maagan yihiin, waxay maagan yihiin unbaa meesha ka socdo. Diyaaradahana ayagaa xayiraada saaray walaal. Anaguna waa ka xunnahay in shacabka la maraxabaabiyo, saan loo galo oo maxay dhibkaa lagu sameeyo, diyaaradii laga xayiro, dhan walba ogaas laga saaro, aad baan oogu xunnahay. Marka kole insha Allahu tacaala waxaa Xasan Gurguurta iyo sameeyeen waayo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, nimanka dowladda federaalka hadda joogo oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sheeganayo, ummadan idinka madaxweyne iyo hadda ra-iisul wasaare u ah, si walba ku jooga meesha waxar tiima damacsanaada, laakiin waxaan leeyahay ha ku takrafanina, Ilaahay ooga baqa. Dad xanuunsan baa jiro, ummadda diyaaradaha loo fasaxo. Intaasaan dhihi lahaa walaal, aad waa mahadsantaha.